Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu waaweyn aad warka ay ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, laba dhalinyaro ah oo ka tegay magaalada Hargeysa ayaa ku geeriyooday badda magaalada Berbera, taasoo ay ku dabaalanayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray wejiga labaad ee mashruuca lagu maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan toddobaadla ah oo lagaga hadlayay arrimaha amniga ee dalkaasi. Allah u naxariistay, waxaa dalka Maraykanka ku geeriyooday boqorkii xukumayay waddanka Kuweyt oo da'diisu ahayd 91 jir. Xukuumadda Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga haya talada dalkaasi, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen falalidii ku amniga deegaanada waddankaasi. Dhimashada xanuunka COVID-19 waxay dunida maanta kor u dhaaftay 1 milyan oo qof. Daawadayaal, intaasi oo qodobadii warka, haatana ku soo dhowaada isagoo fidsan.